Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kumaa Tahay oo toddobaadkiiba mar xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Som News xaruntiisa Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisaa alaab anigoo Nimco Shamsudiin ah. Toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu martiya laba wariye oo aad markaad aragtaan muuqaalkoodaba ay idinku soo dhici doonaan barnaamijyadii, wararkii iyo dhammaan activitygii ay ku lahaayeen saxaafadda. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo Salaad Maxamed Salaad Soomaali.
Aad baad u mahadsan tahay, Nimcaha Shamsudiin, qaabka wanaagsan oo aad barnaamijka u daadihinaysid oo aad mar waliba maxay ahayd haldoorka bulshada aad ugu soo xulaysidna waan kaaga mahad celinayaa.
Sidoo kale aan kusoo dhaweeyo Ibtisaam. Ibtisaam, kusoo dhawow.
Nimco abaayo, waa mahadsan tahay, waana ku dhawaa barnaamijka Kumaa Tahay. Waa barnaamij aada xiise u leh bulshada ama dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee aada u xiise gelinayaan. Waana ku dhawaa barnaamijka Kumaa Tahay.
Salaad, markay Salaad Soomaali bulshada maqasho, Salaad taariikh noocee ayuu leeyahay ayay dadku isdhihi karaan? Bal Kumaa Tahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Anigu magacaygu waa Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaalina waan ku magac dheerahay. Waxaan ku dhashay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa aan kusoo barbaaray isla degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaan waxbarashadayda dugsiga Qur-aanka iyo tan hoose dhexe sare ba aan kusoo qaatay, aan idhaahdee dugsiga hoose dhexe aan kusoo qaatay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaan galo oo aan gudaha usii galana, deegaan la yiraahdo Camto amaba Xeer Labaad ayaan maxay ahayd ku dhashay, oo fogaantii 5 kilomitr dhinaca galbeed kaga beegan degmada Qoryooley. Runtii yaraantaydii waxaan ahaa mid xanaaneeya xoolaha sida ariga iyo looda oo ay reerkeenu dhaqan jireen. Sidoo kale markaan dugsiga Qur-aanka dhamaystay, ma aysan jirin waxbarasho sidaa u buran, wadanka kama jirin maadaama uu burbur uu jiray. Waxaa meesha ka howlgalaysay hay-adda la yiraahdo Cowsayn oo iskuul meesha ka furtay, isagoo iskuulkaasi waxa uu ku bixi jiray af Soomaali. Iskuulkaasi ayaan kasoo bilaabay dugsigayga asaasiga ama iskuulkayda asaasiga ahaa, galaaska lixaad ayaan ku gaaray. Kadibna waxaan magaalada Qoryooley ayaan ka bilaabay heerka dhexe ee waxbarashadayda oo iskuul la yiraahdo Uma Ayman oo ka tirsan dalada FPENS, gaar ahaan wuxuu ka tirsan yahay hay-adda lagu magacaabo Tadaamun ayuu ka tirsan yahay. Markaan halkaasi aan maxaa yeelay dugsiga dhexe aan kasoo gudbay, waxaa meesha ka dhacay dagaal oo ay maxay ahayd dowladdu ay kula wareegeysay degmada Qoryooley oo ay maxay ahayday Shabaab kala wareegeysay. Dagaalkaasi ayaa waxa uu saameeyey in badan maxay ahayday waxyaabihii asaasiga u ahaa bulshada oo ay ka mid tahay waxbarashadii iyo sidoo kale noloshii biniaadanka oo waxyaabihii ku tiirsaneyd sida caafimaadka iyo waxyaabahaasi. Taasi waxa ay fududeysay inaan soo gaaro magaalada Muqdisho, caasimadda geyga Soomaaliyeed, halkana aan ka bilaabo heerkayda waxbarashada dugsiga sare. Heerkayda waxbarashada dugsiga sare waxaan ku dhamaystay oo aan ka qalinjibiyey iskuul la yiraahdo Abu Xaniifa oo waa hore loo aqoon jiray Waa Beri Cusub ayaan ka dhamaystay waxbarashada dugsiga sare. Aan dib u laabto 2014-kii markaan magaaladan aan soo galay oo aan maxay ahayd dugsiga sare aan halkan ka bilaabayay, waxaan ku biiray kuliyadda, aan idhaahdee waxaan ku biiray fanka saxaafadda la yidhaahda ayaan ku biiray ama cilmiga saxaafadda.
Oo aan 2014-kii bishii sideedaad aan ku biiray iskuul la yiraahdo ama machad lagu magacaabo Somali Institute of Information Technology, oo aan ka qaatay shahaadada dibloomada loo yaqaano, oo aan ka diyaariyay cilmiga saxaafadda, oo aan isagu in badan ku taamayay inaan mar uun barto. Hamigayda inta ugu badanna uu ahaa inaan maxay ahayd saxafi noqdo. Markaan yaraa oo aan maxay ahayd iskuulada dhiganaya, dugsiga hoose, dhexe iyo saraba aan dhiganayay, inta ugu badan ardada markaan hor iman jiray barnaamijka daabuurka la yiraahdo inta ugu badan aan daadihin jiray oo barnaamijkaasi sideedaba waa iska hubigaydu ahaa in saxaafadaasi. Markaan intaas ka gudbo, hadda waxaan ahay wariye ka shaqeeya warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaan ku noolahay magaalada tan Muqdisho, caasimadda geyiga Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaan wax ka bartaa jaamacadaha dalka mid ka mid ah oo lagu magacaabo Al Imra, ayaan iyaduna batch ka diyaarinaya oo maamulka iyo maareynta ah. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa, Nimco.
Salaad, waqtiyada firaaqada aad tahay maxaad jeceshahay inaad qabato?
Run ahaantii waqtiyadu aan firaaqada leeyahay waxaan jeclahay in aan kitaabka Qur-aanka aqriyo. Haddaan intaa usii dhaafana, mararka qaar maxay waxaan dhexgeliyaa oo aan kusoo biiriyaa in saaxiibaday aan waqti la qaato, waqtiga aan jaaniska hayo aan iyagu kula baashaalo, kula sheekaysto inta badan.
Salaad, cuntooyinka noocee jeceshahay?
Wallaahi cuntooyinka way iska badan yihiin, noocyo aan maxay ahayd aan cuno way iska badan yihiin oo aan jeclahay intooda ugu badanba cuntada aan jeclahay si gooni ah, laakiin cuntooyinkan u xiiseeyo waxaa ka mid ah cuntooyinka dalagyada wadanka ka baxa, sida maxay ahayday digirta iyo maxay ahayday galleydan caadiga ah, soorta oo ay u yaqaanaan Soomaalidu. Aad baan u jeclahay maxay ahayday cunada nooca ah. Sidoo kale waxaa ii soo raaca bariiska oo aan isagu aad u jeclahay.
Baasto?
Baastada iskuma fiicnin iyada, waa iska cunaa laakiin iskuma fiicnin sida bariiska iyo maxay ahayday soorta iyo aan isku nahay, iyadu saas iskuguma fiicnin.
Haddii kugu soo aado adoo baahan waa cunaysa?
Hadday igu soo aadda hadde taasi waa lama huraan, soo maha? Waa la iska cunayaa. Haddii maxay aheeday la helayo waan cunayaa, haddii maxay aheeday wax kaloo lagu bedeshaa la waayana waa kole waa lagu qasban yahay in la cuno.
Hilibkii, digaagii?
Hilibka dhankooda markaan eego, iyagu waxaan aad u jeclahay oo aan inaan isticmaalo aan jeclahay hilibka kalluunka iyo sidoo kale digaaga isaguna aad baan u jeclahay. Iyo waxaan jeclahay hilibka markii la eego ariga oo kale, hilib arigu, idaha maahan, ari cadka markii la yiraahdo oo kale isaguna aad baan u jeclahay.
Aad baa umahadsantahay, Salaad. Intisaam, kusoo dhawow barnaamijka Kuma Tahay.
Waxaan dhawahay, Nimco. Sidoo kaleeto barnaamijku waan ku dhowahay. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo taariikhdeyda. Waxaan ku dhashay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Garbahaarey waxay ka mid tahay guud ahaan gobol Soomaaliyeed oo ku yaalo gobolada Jubbaland oo hoos tago. Sida la wada ogyahay, Garbahaarey waa gobolka labaad ee ugu weyn Soomaaliya. Halkaasaan ku dhashay, ku barbaaray, waxbarashadeeda dugsi hoose dhexe aan ku qaatay. Inta aan joogay magaaladaasi aan wax caqabada aan la kulmay ma jirin, balse inta yarteed aan joogo waxbarashada dugsi hoose iyo dugsi dhexe aan ku dhamaystaba waan ka tegay. Waxaan aaday gobol kaleeto oo kamid ah gobolada Soomaaliya. Gaalkacyaa la dhahaa magaaladaas ayada ah. Magaalada Gaalkacyaa waxaan joogay muddo adigu 8 sano meelahaas ah. Markii dugsigii waxbarashada hoose iisoo dhamaatay, dugsi sare inaan galo oo aan waxbarashadeedii aan sii kordhiyo baan ugu talagalay. Waxbarashadeedii baan halkaas kasii watay, waan ku dhameeyey dugsigii sare. Dugsi sare markaan dhameeyey waan soo noqday. Waxaan kusoo noqday gobolkaygii oo Garbahaarey oo ahayd hooyo iyo waalidka ay degan yihiin. Garbahaarey markaan imid waxaa igu dhalatay inaan barto saxaafadda ama barashada cilmiga saxaafadda. 2016-kii bay ahayd. Waxaan sameeyey markaa inaan Wax barto oo aan saxaafadaas aan barto oon bulshada u shaqeeyo oon bulshada wax ka ogaado oo aan dee dad waxaa jiro aan afkaartooda aan gudbin karin aan maxay wixii way igu dhegta.
Afkaar.
Afkaartooda. Dad waxaa jiro afkaartooda aan gudbin karin inaan u gudbiyo oo aan mar walba aan la dareemo dhibaatada ay marayaan, xanuunada ay marayaan, aan markaasi aan u gudbiyo TV-yada ama idaacadaha aan u gudbiyo aan isku dayay. Waxbarashadii saxaafadda way iisoo dhamaatay sidoo kaleeto haddana waxaan ahay qof ku shaqeeyo oo waxa weeyaan ka howlgalo. Waxaana rajeynayaa hanka maanta aan joogo inaan mid ka sarreeya aan gaaro, aan noqdo wariyo professional ah, aan noqdo wariyo markasta bulshadiisa garab taagan.
Intisaam, waqtiyada firaaqada halkeed jeceshahay inaad ku qaadato?
Runtii Nimcoy, waqtiyada firaaqada marka aan leeyahay waxaan jeclahay inaan isku madadaaliyo, inaan wax qoro, ama Af Soomaali ha noqdo ama English ha noqdo ama waxyaalo kale ha noqdo. Waayo waxaa jirta marka aad firaaqada leedahay inaad ka faa'iidaysatid jaaniskaas adiga aad haysatid. Marka waxaan sameeyaa bugaagtii hore aan soo akhristay ama kuwa hadda ii yaalo ama kuwa aan ii oolin oo kaleetaan qoraa oon sameeyaa. Markaas waa isku maaweeliyaa. Sidoo kaleeto marka aan ku caajiso kaleeto waxaan sameeyaa asxaabtayda baan meelahan la iskugu dalxiiso oo dee Muqdisho waa meel aada u weyn, waa meel goob dalxiis leh. Marka waxaan sameeyaa meelahaas oo kaleetaan aadaa oon mashquul aan iskaga soo yaro dhigaa. Waayo haddaad guriga aad joogtid waxaad dhaci karto inaad xoogaa aad isla yara hadashid, waxaad dhici karto inaad xoogaa yara mashquushid. Marka inta yarto jaaniska aan leeyahay waxaan rabaa inaan dadkayga aan la sheekaysto, aan dhexgalo dhalinyarada.
Intisaam, maadaamaad qoraalka jeceshahay, weli ma isku dayday inaad buug diyaariso?
Runtii Nimcoy, buug iskuma dayin, laakiin waxaan jeclahay inaan isku dayo oon buuggaasi aan sameeyo, wuxu uu noqdoba ha ahaato. Waxaan kaleeto aan sameeyaa Nimcoy, marka aan keligay aan noqdo kaleeto waxaan jeclay inaan maansooyinka aan samaysto oo aan kabacdi aan la wadaago bulshadayda. Laakiin abwaan ma ihi, inkastoo aan maskaxdaydu ay tahay fresh, waxaan rabaa inaan markasta aan sameeyo maansooyinka ama gabayada oon kabacdi aan ka turjumayo bulshada Soomaaliyeed wax dhibaatooyinka haysata. Markasto dadka dhibaatooyin badan baa lasoo daashada. Hadda waxaa jirto Gaalkacyo gabar lagu xoogay oo Caaisho la dhaho oo dhowr iyo toban jir ah, maanse aan ka sameeyey way jirtaa, ayadana page-kay taallaa. Maanso kaleeto ayadan aan sameeyena way jirtaa, waxay taallaa page-kayga Facebook ay taallaa. Marka waxaan jeclahay markasta inaan maskaxdayda aan ka raadiyo challenge.
Maansadii Caaisha maxaad ka xasuusataa?
Runtii waxaan ka xasuustaa mar aan leeyahay: miyayna ku dhalin hooyo, miyaynan kula dhalan gabar, miyaadan dhalin gabar, miyaadan mustaqbal ka lahayn dumarka Soomaaliyeed baan ka xasuustaa.
Aad iyo aad. Intisaam, cuntooyinka noocyadeed jeceshahay?
Nimcoy, cuntooyinka waxaan jeclahay oo aan daneeyaa bariiska, sidoo kaleeto soorta aad baan u jeclahay. Waa labada cunto aan aad oon u cuno oo aan ka helo jooska ahaanteeda.
Hilibkii, digaagii, kalluunkii?
Runtii Nimcoy, qof walba dooq buu leeyahay. Ani reere kalluun ma ihi, laakiin waxaan jeclahay chickenka ama digaaga sida loo yaqaano iyo hilib ari oo dheylo ah. Aad baan u jeclahay in la uumateeyo aan cuno kabacdi haddii xataa aan meelaha aan kasoo gadan waayo in aniga aan samaysto uumateysto kabacdi aan cunaan jeclahay.
Intisaam, haddaan kuu dhexgeliyo, maadaamaad tahay gabar, cuntooyinka ilaa intee baad taqaanaa karintooda?
Runtii Nimcooy, dumar baa la wada yahay. Dumarka Soomaaliyeed hadde waxa weeyaan udub dhexaadka xaafadda weeyaan. Gabadha markay yar tahayna hooyadeed baa garab siiso, wax kasta hooyadeed baa soo barta. Qof kasta oo dumar ahna waxaan jeclahay inay ay wax karis ee taqaano, waayo qofaan wax karis aqoon ma jiro. Hadda raggi baa baranaya wax kariska. Runtii waxaan jeclahay aniga cuntooyin badan inaan sameeyo. Hadda burkoo kale waan sameyn karaa oo 10 nooc baan ka sameyn karaa. Bariiska dhowr kalar baan ka sameyn karaa. Baastada ayadana baasta yaryar iyo baasta waaweyn ba isku jirtaa, dhowr nooc baan u kala karin karaa. Marka wax walba waxay leeyihiin wax la isku dayo. Hadda dadka waxay jecel yihiin inay mar walba Soomaali haddaan nahay bariis bas la iska karsado, baasta keliya la iska karsado, laakiin burka caadiga ah baa waxaa laga sameeyaa dhowr nooc oo kale ah: sambuus, mashmash, burka yarka oo Kackaca, sabaayada, cayshka, fatiinada miyaa la dhahaa, adigu way badan tahay.
Kackac.
Waxaasaad sameynaysaa, kabacdi khudrad baad ku ridaysaa. Marka qofka intuu asaga hankiisa uu sarreeyo uu leeyahay, maanta qof ku dhashay ma jiro cunto in la kariyo, laakiin wax walba waa la barto oo waa la isku dayaa.
Salaad, sida Intisaam ka dhawaajisay, Raggii haddeer cuntadii bay soo galeen oo inay kariyaan, oo magaaladii waxaa ka jirta kuukyaal aad u fara badan oo hoteelada ka shaqeeya. Bal adi cuntada nooceed isku daydaa inaad kariso?
Aad baad u mahadsan tahay, Nimco. Runtii waa ii fiicnaan lahayd in wax badan aan ka barto karinta cuntada, maxaa yeelay raggu waxay moodaan hadda in dumarka loogu talagalay inay wax kariyaan. Fikraddaasna kolley ani ahaan fikrad saxan ilama ahan. Markaan usoo laabto su-aashayda aad i weydiisay, ani ahaan horta raashiin aan si toos ah u karin aqaano ma jirto, oo marka laga reebo shaha oo kale. Shaha oo kale waa isku dayi karaa oo waa kari karaa intaa isku dhex shushubo sokorta iyo kulley inaan isku qaso oo aan kasoo dejiyo waa samey karaa. Taasi waxa sababtaan kuu sheegaya marka. Taasi waxa sababtay anigu hooyaday waxay dhashay toddoba gabdhood bay dhashay, aniyo mid kaloo iga weyn ayaa maxay ahayd wiilalka ah. Taasi waxay sababtayba inaan maxay ahayday kushiinkaba aanun u dhowaan oo aan maxay ahayd wax diyaarsan, raashin diyaarsan, dhar la dhaqay oo diyaarsan, waxayda dhan oo diyaarsan aan imaan jiray markaa waxbarashada ka yimaado ama maxay ahayday aan maxay ahayday dugsiga ka yimaado oo kale, iyagoo diyaarsan waxaydaan u imaan jiray. Marka waa iska jeclaan lahaa hadda inaan barto hadday fursadda ii saamaxayso, goobo lagu barto ay jiraan in cunno karinta oo kale, waa iska jeclaan lahaa. Laakiin hadda wax raashiin ahoo aan ku dhihi karo, aan kuu sheegi karo maanta raashiinkaasaan ku fiican ahoo allay leh waa karin karaa aan is dhihi kara ma laha.
Markii laga soo tago waxbarashadaadii iyo marxaladihii kala duwanaa ayaad soo martay adiga ahaantaada, wax activity ah oo maanta muuqda oo aad bulshadan kusoo kordhisay miyay jiraan?
Hada weyn. Aad iyo aad, runtii way jiraan. Anigu waxaan horta markaan dugsigayda dhexe aan bilaabayay oo aan maxay ahayd heerka dhexe aan usoo gudbay ayaan bilaabay wax la yiraahdo macalinimo inaan isku dayo, oo home teaching wax la yiraahdo baa jiro, in xaafad la tago, qof uu ku yiraahdo ciyaalka wax igu dhig, wax baan kugu siinaya. Shaqada noocaas oo kale ah ayaan kasoo bilaabay oo aan maxay ahayd macalinimada heerkaas aan kasoo bilaabay. Hadda aan joognana waxa ii furan private marka saxaafadda laga tago oo aan maxay ahayd ardada Soomaaliyeed ugu faa'iideynayo intaan bartay, oo aan maxay ahayd aqoontayda maxay ahayd aan la wadaagayo. Wax qabad kale markii laga hadlayano, iyaduna saxaafaddu in bulshada wax loo tabiyo, xaqiiqda taagan in bulshada loo gudbiyo, iyada laftigeedu waa qayb ka mid ah waxqabadka. Sidoo kale barnaamijyo tabarucaad way jiraan oo aan maxay ahayd aan ka qayb qaatay, sida ololahan maxay ahayd nadaafadda oo kale oo degmooyinka marar qaar ay sameeyaan, oo ururka dhalinyarada, ururada dhalinyarada magaalada ka jira aan maxay ahayd kala qayb qaatay way jiraan. Marka waxqabad oo maxay ahayd muuqdo oo aan hadda ku dhihi karo waxaasaan qabtay oo aan la tilmaami karo ma jirto, laakiin waxaa jirto ilahaas aan hadda ku tilmaamay oo iska maxay ahayd waxqabadkeyda ku salaysan unbaa jirto.
Markaad bilaabeysay shaqadan private-ka ama home teachka, maxaa carqalada ah ood kala kulantay?
Wallaahi waa iska caqabado badan tahay haddaad marba aad tahay maxay ahayday nin aqoon saas u buuran aad lahayn, aad ahayn oo dugsi dhaxa ah, haddana aad arday inaad hor tagtid oo aad maxay ahayday wax inaad siiso, cashar inaad siisid loo baahan yahay. Caqabada ugu horeysa aad la kulmaysay waxay tahay inaad iyaga wajahdid ood hor istaagtidba. Taas waa caqabada weyneyda laftigeeduba. Waxaa kaloo caqabada oo iga hor yimaaday oo aan kuu sheegay hadda in waalidiinta wax loo dhigayo iyaga laftigooda ay cadaadis kugu saarayaan oo ay ku leeyihiin ardaygan waa inaad soo maxay uu soo muuqdaa, intaas iyo intaas bilood ayaad haysataa waxna ma barin. Laga yaabaa in macalinku uu wanaagsan yahay, Waxbarashadiisa, maxay ahayd, macalinku qaab waxbaristiisa ay iska fiican tahay, haddana ardayga uusan ahayn mid, maxay ahayd, fahanka uu Ilaahay uu qaybiyo oo isagu natural uusan ku ahayn oo uusan haysanin, uusan wax badan kaa fahmaynin. Taasna ay sababto caqabad isku dhac adiga iyo, maxay ahaydey, waalidiinta dhalay ee ardada lagu keenay. Marka caqabadahaas iyo kuwo kale way jiraan.
Aad baa umahadsantahay, Salaad.
Adaa mudan.
Imtisaam, inta telefon ku hadli rabaa ku hadal. Imtisaam, markii laga soo gudbo shaqsiyan waxyaabaha aad goonidaada u qabsatay, ma jiraan wax bulshada aad u sameysay oo aad kusoo kordhisay wadanka?
Nimcoy, horta mar labaad aad baad umahadsan tahay. Waxaad u moodaa horta aniga Salaad inaan meelo badan iskaga soo yar egnahay. Hadda ani Garbahaarey markaan joogay waxaa jiro ilmo yaroo yaro dhibaataysan oo ilmaha baalashayaasha oo kabaha caseeya. Runtii barnaamij ani maskaxdayda ama fikradeyda kasoo go'ay buu ahaa. Waxaan sameeyey marka inta yarto aan shaqada aan jiro, maadaama aan ahay weriyo gobolkii joogay, markaan war aan soo duubay oo kaleeto ama warbixino aan soo diray oo kaleeto aan jaanis aanan haynin, waaba shaqadeydaan jiraa, laakiin inta kaleeto aan jaanis aan hayo waxaan sameyn jiray inaan tan meel iskugu yeero, aan keeno, kabacdi aan baro af Soomaaligii, kabacdi aan baro salaada si loogu tukado. Way jirtaa bugaag aniga aan gacantayda kusoo gaday oo aan intaan usoo iibiyo oon aan iskoorna aan kasoo qaadanin, cidna aan fan aanan ka helin. Way jirtaa inaan garab ka siiyey. Marka waan jeclahay waxyaalo badan inaan dadkayga aan la sii sheergareeyo, Nimco.
Aad baa umahadsantahay, Salaad. Maxaa baaqa oo diraysaa dhalinyarada Soomaaliyeed?
Aad baad umahadsantahay, waa su-aal muhiim ah. Baaqa aan u dirayo dhalinyarada Soomaaliyeed waxay tahay in ay isku tashtaan oo uu wadankanu ubaxa sugaya oo, maxay ahayday, inuu badbaadiyo laga doonayo inay iyaga yihiin ayaan u dirayaa, oo waxaan leeyahay isku tashta, wadankiina horumariya, ka taliya kuwa wadanka burburinaya waa idinka. Ka fikira inaad wadankiina hagaajisaan oo aad mar waliba bilicda wadankiina aad ka fikirtaan oo aadan wadankiina ka tegin. Wadan qof adiga kheyrka ah oo faca ah uu samaystay oo uu horumarsaday, maxay ahayday, inaad u ordi lahayd oo aad halaag usii gali lahayd oo badaha usii taraari lahayd, waxaa kaaga fiican in wadankaada aad horumarsatid, muruqaada iyo maankaadaba aad isugu geysid sidaad ku horumarin lahayd wadankaada. Fariintaydu waa taas oo aan dhalinyarada u dirayo.
Ibtisaam, maxaa baaqood u diri lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Nimcoy, sidoo kaleeto siduu Salaad u sheegay walaalkay, horta aniga shaqsi ahaantayda waxaan ahaa dhalinyarada hadda soo kacayo. Markaan joogay Mudug waxaa igu dhalatay fikrad ah inaan tahriibo wadanka calqaladiisa markaan arkay iyo dhibaatadiisa, inaan iskaga baxo, aan tahriibo, wadan shisheeye aan aado. Runtii way ii suurtageli weyday. Waxaan mar walba aan niyadeeda aan ku degsadaa inaan wadankayga joogo, dadkayga aan wax la qaybsado, dhalinyarada aan intaan meel iskugu imaano aan sheer garayno, warniyo wadanka seen ku horumarinaa, seen wax u qabanaa, maadaama wadanka uu burbur ka jiro, dowlad aanan soo arkin. Dadkii hore markay dowladaha ay kaaga sheekeeyaan iyo marxaladaha ay ku noolaayeen markay kaaga sheekeeyaan, wallahi waan iska ooyaa, waayo maanta nolosha aan ku noolnahay iyo nolosha hore ay ku noolaan jireen markaad aragtid, tu isku dhexaysa maahan iyo tu isku mid ah. Waxaa lagu leeyahay 13 wiil baa waxay soo celisay Soomaaliya, calankeedina dhibadaha u taagtay, dadkii Soomaaliyeedna midaysay oo xoreysay, waayo maadaama gumaysi badan uu jiray oo dadka dee ay gumaysan jireen caddaan. Marka maadaama hadda ubadka hadda soo baxaya aan nahay, dhalinyarada hadda soo kacaysan nahay, inaan intaan gacmaha isqabsano wadanka dhibaatada ka jirta annaga un baan ka bixin karnaa. Waayo nin weyn intaan sugi lahayn, oday weynaada intaan sugi lahayn, adii qof macnaha age-kiisa hadda hoos usii socdo intaan sugi lahayn, annagii baan hadda soo korayne inaan wadanka yagii garab siino, waxyaalaha musuq maasuq oo ka jira dhexdeenana aan iska dhaafno, aan iska dayno qabiilka. Waayo waxaa lagu leeyahay markaad meel tagtid ama shaqo aad doonanayso, Nimcoy, waxaa lagu leeyahay ina ayaa tahay.
Waayo waxa annagana lumiyey waa qabiil. Waryaa ree hebel saan waaye, waryaa ree hebel kan waaye, waryaa ree hebel. Inta ree hebel marka annaga aan garab siinayno ama ree hebel aan daba taagannahay, inay wax hagaagayaan ma malaynayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtaan, wadankiina adinka unbaa iska lehe, cid kale ilma lahan. Intaad qurbo u ordaysaan, wadanka iyaga aan garab siino. Intaas unbaan baaq u dirayaa, Nimco.
Guud ahaanba barnaamijka Kumaa Tahay waa inaga intaa toddobaadkan. Barnaamijka waxaa iigu marti ahaa Salaad Soomaali iyo Ibtisaam Fani. Tan iyo kulanti dambe, fi amaanillah.